Aljazaau min jinsi alcamal. Ikhwaanii fillaah, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: abaalmarku waxa uu yahay hadba qofku wixii uu la yimaado ayuunbuu yahay. Macna wanaag haddaad Ilaahay u hormarsato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag buu kugu abaalinayaa. Sidaas weeyaan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man nafasa can mu'minin, qofkii ka fayda qof mu'mina kurbo, dhib, qofkii waxa weeye ka kor qaada culays, dhibkaasoo dhibaatooyinka adduunye mid ka mid ah, bilcagsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaas maalinta qiyaamaha nafasahu Allahu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, Ilaahayna waxa uu ka neefinayaa oo loo fudaydinayaa dhibaatooyinka aakhiro mid ka mid ah, haddaad adduunka qof dhibaataysan aad dhibka ka kor qaaddo. Waxaa kaluu leeyahy Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: waman yasara, qofkii fudaydiya, calaa mucsirin, qof deymaysan deynta ka fudaydiya, ama nafta u keeni waayo oo ballanta u dheereeya, ama qayb kaba dhaafaba, ama waxa weeye ka guda oo ka bixiya, wuxuu leeyahay yasarahu Allahu calayhi fi dunyaa waalaakhira, adduunkiiyo aakhiraba Ilaahay isagana waa u fudaydiyaa. Waxaa kaloo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy in adduun iyo aakhiro lagugu fudaydiyo, bilcagsi waxaad ku heshay qof macna waxa weeye culays saaran yahay inaad ka kor qaaddo, ama waxa weeye aad ku dhibi weydo, ama aad waxa weeye kaba dhaaftaba qayb, ama aad sideedaba ka dhaaftid. Ilaahay baad beddel khayr qabe hortiisa ka helaysaa. Waman satara musliman, qofkii qof muslima satara oo astura, satarahu Allaahu, Ilaahay baa isna asturaya, fi dunyaa waalaakhira, adduuniya aakhiraba. Qofkii qof Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ceeb ama dembi ku dhacay astura ceebtiis, Ilaahay adigana waa ku asturaya. Bilcagsi, maadaama adigu aad adduunka ku hormarsatay, aakhira lagu siinaya beddelkeeda. Wallaahu alle fii cawni lcabdi, addoonka caawimaaddiisa ayuu yahay, ama mid u kaalmeeyo weeyi, maa kaana alcabdu, inta uu addoonku uu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmadiisa inta uu yahay.